Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhow xarunta Golden Training and Consulting Center.
Good governance, maamul wanaaga. Course-keena, insha Allahu tacaala, chapterka koowaad waxaan ka hadli doonaa conceptka iyo aragtiyaha maamul wanaaga ama governance-ka. Government baa jirta, waa dowladii, laakiin governance waa maamul wanaagii weeye. Every institution kastaan wuxuu u baahan inuu yeesho waxa la yihahdo governance ama good governance la yihahdo, maamul ha noqdo mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid arrimo bulshoba. Maamul wanaag iyo sababaha maamul wanaag suu shaqeeya iyo waxyaalaha lagu garanaya iyo waxyaalahaas oo dhabeersana, caqabadaha ka hor imanaya iyo wixii la xiriirna, insha Allah course-kan ku baran doonaa. Waa course muhiima. The concept of good governance baan ka bilaabeynaa. Dictionary ahaan xiriir baa ka dhexeeya government iyo waxa la yihahdo governance. Oo dowlad marka laga sheego, dowlad macnaha waa dad la xulay oo meel lasoo keenay si dad awaamiir u fuliyaan ayaa dowlad la yihahdaa. Governance-na waa maamulkii, maamul wanaagii weeye. Markastoo dowladda sameeyo, sababta loo sameynaya waxa weeye in governance timaado. The most dictionary, government and governance are interchangeable, waa laba qodob oo isku xidhan. Used both denoting to exercise the authority. Labadaba waxay sheegayaan in la isticmaalo awooddii sharciga ha la isticmaalo, authority, awoodda sharciga, in organizations, institutions or a state, nooca doontaba ha noqoteen la isticmaalo. Marka ama organizations ama institution ama state, dal, marka isticmaalidda awood ayaa labadaba ka hadlayaan, labadaba xidhiidh ayaa ka dhexeeya. Macnaheedu waxa weeye waa name give title exercise the authority, waa magac ama waa magac aynu siinayno cidda sameynaysa awoodda sharciga. Authority usan waa awoodda sharciga. Marka ciddii awoodda sharciga ku sameynaysay, ku shaqeynaysay ayaa dowlad leedaa ama xukuumad leedaa. Every governmentna waxay u baahan tahay authority, awood sharciya. Authority can be simply defined, waxaa weeye waa legitimate power, waa awoodda sharciga. Dowlad kasta waxay u baahan tahay authority, waxay kastoo u baahan tahay power. Whereas powerna waxa weeye waa ability to influence the behavior of others, waa habdhaqanka saameynaya ama awoodda lagu dhaqaajinayo nidaamka, ability influence of behavior. Oo qofku markuu awood sharci leeyahay, waa inuu haddana awood ability haysta, waxa weeye awooddii un fulinteedii. Marka power buu baahanya. Marka power and authority labadaba dowladda u baahan tahay. Authority wax kale maaha, waa the right to do, waxaa lagu daray inaad qabatay sharciga waye, waxaad ku dhaqaajinaysaana waa power. Marka every government has authority and also has a power, awood sharciga bay leedahay. Awooddii sharciga ahayd oo waxa weeye authority iyo powerka you call the people.